Idinkala soo hadlayaa halkan uu ka socdo bandhigga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaa isugu yimid guud ahaanba bangiyadii Soomaaliyeed ee ku yaalay guud ahaanba geyiga Soomaaliya, iyagoo halkaani ku soo bandhigaya adeegyada ay bixiyaan. Waxayna sidoo kale samaynayaan inta bandhigga ay ku guda jiraan, qaybna ay ka yihiin qiimo dhimis ku aadan adeegyada iyo howlaha kale ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Bandhiggan ayaa muddo 2 maalmood ah ka socon doonaa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maanta ayuu bilowday, iyadoo ilaa iyo berina halkaani bandhiggaani uu ka socon doono. Inta uu socdo waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa fursado kala duwan, aqoon isweydaarsi iyo sidoo kaleba adeegyo la xiriira shaqooyinka iyo weliba waxyaabaha ay u qabtaan bangiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ku sugan halkan bangiyadii ugu caansanaa Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah bandhiggaani oo la qabto sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale. Haddaba qaar ka mid ah bangiyada qaybta ka ahaa bandhigga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan u timid inay ka faa'iidaystaan fursadda bandhiggaani u soo bandhigayo ayaa la hadlay TV-ga Shabeelle, iyagoo uga warbixiyey bandhiggan iyo siday ugu faraxsan yihiin, siday uga faa'iidaysteen iyo adeegyada halkan ay ka heleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaan ku faraxsannahay bandhigga guud ee ay qabanayaan Banki Associationka, laga soo shaqaynayay muddo, laguna jiray diyaargarow. Maantana ay tahay maanta ugu horreysay ee ay bilaabatay hawsha iyada ah. Ka Dahabshiil Bank International ahaan, sida la yaqaano, Dahabshiil Banki wuxuu ku jiraa bangiyada waaweyn ee ka jira Soomaaliya, khaasatan financial institutionka. Sida looga bartay bangiga Dahabshiil International Banki, adeegyada uu bixiyo fara badan, sida account furista oo dhowr nooc ah: current account, personal account, business account, joint account fara badan oo bangiga uu furo. Sidoo kale waxyaalaha uu bixiyo waxaa ka mid ah Mastercardka, oo runtii maanta lagu sameeyey qiimo dhimis aad u jaban. Sidoo kale bangiga wuxuu runtii caan ku yahay oo kaga duwan yahay bangiyada kale maalgelinta waddanka, runtii oo xoogga uu saaray in de waddanka uu dhiso runtii kaabaha dhaqaalaha ee bangiga ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa bangiga Dahabshiil sanadihii ugu dambeeyey licensiga uu qaadanaya in la siiyey bangiyada kale offer ahna oo 3 years ah, taasoo lagu qiimeeyey maalgelinta uu ku sameeyey waddanka runtii iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaan leenahay macaamiil kala duwan oo runtii elite customers, dad waaweyn oo macaamiil ah, corporates, hay'adaha oo kale masalan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay runtii inaan maanta soo bandhigi doono Dahab Tower, oo loo yaqaano towerka Soomaaliya ugu dheer.
Aadaa u mahadsantihiin maadaama aad nagala soo qayb gasheen bandhiggan aadka weyn. Annaga ka Somtel ahaan waxaan adeegyadeena aan bixinayna waxaa ka mid ah in jiilka shanaad, barnaamij jiilka shanaad oo socdaa jiro, adeegyadii internetkii, ku hadalkii iyo adeegyo kale oo dheeraada na waa haynaa. Adeegyada ku shubo oo ku guuleyso, barnaamijka jiilka shanaad la dhahayo ayaa jiro. Isagana waxaan ugu talagalnay in macaamiisha shirkadda ay nagala faa'iidaystaan. Barnaamijka jiilka shanaad waxaa waaye adeeg uu qofku ku shubanayo nus dollar uu ku guuleysanayo, sida mobileka, iPhoneska, laptopska iyo khasaaradii wixii kale si mid ah. Wuu socdaa barnaamij lucky draw waaye. Barnaamijka wuu socdaa, lucky draw waa la lahaa, maalmo gooniyaa la qabtaa, pageka shirkaddan lagu soo shaaciyaa kulamada meesha ka dhaca. Haa, qiimo dhimis ayada oo hadda oo socotaa jirto.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono bandhigga bangiyada Soomaaliyeed ee 2026. Idma Community Bank, sidaa ka dareemaysid, wuxuu ka mid yahay adeegyada bangiyada serviceka ama caadiga qabto bangiyada. Inkastoo systemka bangiyada, serviceka bangiyada ay qabtaan oo dhan waa qabanaa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu talagalnay service kasta oo bangiyada qabano, annagoo qabana maalgelinaha khaaska, waxaa ugu talagalnay insha Allahu tacaala inuu maalgelinaha bixino. Maalgelina waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah waxbarashada. Plus waxaa kaloo sii bixinaa maalgelinada yaryar oo microfinance-ga oo ku taageerana haweeneyda, haweenka Soomaaliyeed ama ganacsatada yaryar oo small businesska ah. Ganacsatadaas microfinance-ga aan siinayno waa adeeg service ah oo deyn caadi ah oo wax faa'iida aan la saaranaynin. Waxaana ugu badan $1,000. 1000-kaas dollar marka inta badan waxay ku soo celinayaan hal sana ugu badan, 6 biloodna lagu soo celiyaa. Mar kasta ay wax soo celiyaan oo microfinance soo celiyaan, 1000-kii dollar oo la siiyey hadday soo dhammaystiraan in ka badan ama maalgelin ka badan ay soo dalbadaan, waa la siinaya ilaa ay hel ay gaaraan kumanaan kun ay soo dalbadaan oo qaybta maalgelinta muraabaxada caadiga ah.
Marka intaas laga soo tago.
Wuxuu ka helayaa akoonadii bangiga, wuxuu ka helayaa traininadii ardaydii jaamacadaha oo kale. Hadda waxaa noo marti qaadan ardaydii jaamacadaha oo kale, ururka jaamacadaha bangiyada iyo ururka bangiyada meeshaan wada joogaan. Aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Bangiga Idma mar kasta wuxuu u taagan yahay baahida bulshada, qaybta maalgelinta, insha Allah tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceeda ku bilaabo Cabdilmajiid Cabdulcasiis Cabdulle. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Soomaaliyeed. Kulankan ama bandhigan aadka aadka qiimaha badan waxaa u imaaday inaan ka faa'iiday khibrad, maadaama aan ka mid ah bulshada qaybeeda kala duwan oo civil society-ga. Marka wuxuu diiradda saaraa ama bandhigyada akoomanka laisku wada imaayo si ay dadka khibrad badan ugu faa'iidaan.
Gabadha saaka intaa dhex socotay hoolkan oo bangiyo iyo ganacsiyo badan ay joogaan, adeegyo kala duwanna kusoo bandhigayaan, maxaad ka faa'iiday? Maxaa aragtay? Maxaa ku cajab geliyay?
Waxaa arkay dad oo qiimo badan, dad oo ugu qiimaha badan bulshada qaybada kala duwan kala socdaan iyo akooman, iyo waxaa arka bangiyada isku imaaday, akoomankooda ku xaysiisanaya si ay ugu faa'iidaan ardayda.
Noocoo uu leeyahay bandhigan? Adiga isleedahay muhiimad wanaagsan oo bulshada u leeyahay?
Haa, muhiimad wanaagsan uu ku leeyahay, sababtoo ah awal waxaa la tegi jiray bangiyada si dadka u furtaan akoomanka iyo barnaamijyada kale akoonka la xiriiro. Marka dartaa meeshaan la wada imaada, qofka marka si oo free waxyaaba qaar ku helaa, waxyaaba qaarna si kaloo ku helaa marka.
Adiga ma ka mid tahay saaka dadka ka faa'iidaystay adeegyada iyo qiimo dhimista halkan ee lagu soo bandhigay?
Aad iyo aad waa ka faa'iidaystay.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#, dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.